Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qormo aanu la yeelanayno Injineer Cabdi Cali Barkhad. Waxa weeyaan aqoon-yahan, waa injineer raggii warshadan aanu arkayno wadanka ka bilaabay iyo leyrhka. Waxa uu yahay xilligan waa waxa weeyaan falanqeeye dhinaca Somaliland, ragga aada ugu dagaalama Twitterka ee weliba gaar ahaan luqadda Ingiriisiga qora. Maqaalo badan oo Twitterka iyo meelahaasi uu iyo Facebooka aad iyo aad ayuu uga dagaalamaa. Hagaag, Cabdi Cali waxaanu jecel lahay, isagoo aanan soo koobayna caawa haddaan islaaho halkan ka hadal, kana mid ahaa ragga nationalka een gabanin ee dowladdana si mastuuran oo wax ugu sheega iyo arrimaha kale ee nagu soo food saaraba. Waxaanu jecel lahay bal inaanu ugu horreyn weydiino, waana xog ogaale, arrinta OAU-da, bal waxa uu kala socdo iyo markii ay arrinteeda ka hadlayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaad samayseen maaragtay. Dhalinyartunbaa inta badan meelahan dadka dee warwareysan jirtay oo nimankan dhalinyarta, laakiin rogcadaagii wasaaradda ka soo baxay dee layidhi shaqada maaragtay ka yara nasta. Muxuu ahaa inaad ummaddii tirahdeen aan uga faa'iideyno aqoontayadii iyo way aragnimadeydii, aan uga faa'iideyno miidiyaha oo dadkan dee miidiyaha sida xun uga hadlaya amba ka dhigtay business ka dhigtay, inaad ku soo biirteen. Runtii maalintii looda markaan maqlay aad baan ugu farxay in dee laydi dhiso oo dee laydi dowladdu idi dhisto oo meeshaas meesha wasaaraddiinii ay dhisto oo dee laydi siiya qalab iyo wax walbana dalka ayay u fiican tahay, because waxaad tihiin for the last 30 years raggii xogaalka ahaa. Waxaa weliba anu waxaan ku faanayaa, dadku ma ogee, markii aad xorriya samaynayseen raggii dhisa baan ahaa. Waxaan bixiyey warqadihii, waxaan bixiyey mashiinkii, stencilkii, fadhigii ay fadhiisanay, xaruntii ay fadhiisanayeen, wax walba anaa horta bixinayay. It was 92, 93 meelahaas, 92 bay ahayd malaha, meelahaas ahayd. Anaa markay ii yimaadeen anaa wax walba siiyey, markaa siiyey. Marka runtii maanta macaawinay runtii u baahan yihiin, in la caawiyo u baahan yihiin. Taa horta waan ku farxayaa. Soo dhawaadan aan idin leeyahay. Waana maalintii dhawaad aad baan ugu farxay runtii, waayo dad aqoon le baa tihiin. Meesha dowladdana inaad ku jirtaan ma mahayna, inaad miidiyahan privateka ku jirtaan oo dowladdana aad ka caawisaan oo ummad bulshadana ka caawisaan bay ahayd marka horeba. Waa informationna khaldan baa haddii ayse la qaadanaya. Taas waa inta ay hordhac bay iga tahay idinka xaggiina ah. Waxaa kaloo aan doonayaa arrintan horta OAU-da ugu horreysay aad weydiisay. Horta sanad walba OAU waa shiraan, shimbireyow heesa weeye, sanad walba way isku yimaadaan. Maalintii dhaweed waxay iskugu yimid meesha, saad maqasheen malaha, 20,000 oo ergey baa isku yimid, madaxweyneyaal iyo waxay wateen 20,000 bay ahaayeen. Shirkuna shalay buu xidhmay. Madaxweynaha Etoobiya oo innaga aad inoo khuseeyaa runtii wuu hanjabay, aad buu hanjabay. Wuxuu yidhi annagu badla'aan ma yeelan, ma suurtogelayso inaan bilaa bad noqonno. 135 milyan baanu nahay, dhaqaalahaygii baa ku xidhan. Waxaan u baahannahay nabad iyo wax doon aanu ku helnay inaan Etoobiya bad helno. Marnaba kama maarmayna buu iyagu green light siinayay. Markaa uu sheegay war hadhow hadhow amba haddaan Somaliland la heshiiye amba cid kale la heshiiyeba, muxuu ahaa ayaan la odhan, muxuu ahaa dee waxay ahayd message bay ahayd runtii. Isagu intaasuu yidhi, wixii kale dee Afrika rag badanna way taageereen runtii. Marka waxaan ay soo saareen ninkan xogeyaha, ninkan commissioner chairmanka ah, dee waad garanaysaa, waa ina Geelle. Isagu Ismaaciil Cumar Geelle ayaa meesha keenay, siduu doono ah ku yimaado. Dee nimankii francophonekaaba codka inta u badan ka helay inahow. Ninkaasi dee waxa weeye xogeynta waxaan qortaa oo diyaarisaa, kabacdii waa loo akhriyaa qoladan meesha fadhidaa, waa loo akhriyaa. Waxaa la yidhahaa shirkeennii markaan ururinay aanu wixii laga hadlay ururinay, qodobadaasaanu soo saarnay. That's the formality weeye. Marka wax weyn aan loo qaadan waxay ka hadleen madaxweynayaasha meesha yimid oo qof qof uga hadleen inaan loo qaadane. Waxa weeye minutekii meesha ka dhacay ee wixii lagu hadlay ayay executive bodygan xogeyntu soo ururiyeen. Kabacdi intii baa lagu daro, layidhi muxuu ahaa xuduudahii iyo sovereigntyga iyo midnimada Soomaaliya sideeda ahaato. Laakiin dee AU-du waxay iska dhegatiraysaa 2005 arrintii dhacday ee commissionkii loo soo diray ee dhacday. Marka runtii in In si fiican loogana shaqeeya waa ahayd. Kulley shaqooyin badan waa laga qabtay, I'm very sure, laakiin haddana waxba taasi inama yeelayso. Nin baa ka hadlay qoladina think tank ee dibadaha Maraykanka degan ayaa yidhi "Business as usual" buu yidhi. Waa shaqadan waa iska caadi buu yidhi, waa u caadi buu yidhi Afrikaanku. Qaar baa hurday marka waxaan loo akhriyayay. Qaar badan inaad aragteen moojiye ayaa hurday oo dhacay oo saadahay oo hurday. Horta nimanku waa nimankaa weeye. Marka horta kuwa waxbaa ka soo qaadina. Somaliland way jiraysaa, waana dowlad, dowlado badanna way ictiraafayaan. Raggii ugu waaweynaa adduunka ugu xoog waaweynaana wayna taageerayaan. Madaxweynuhu tallaabooyin aad u wanaagsan buu wadaa, diblomacy buu wadaa. Maalintii dhaweed arrintii uu ka yeersiiyey Sheekh Awsad uu ka hadlay uu yidhi Etoobiya waxaa noo wada socda arrima xagga maritimeka iyo ganacsigii baa noo socda. Arrintaasina waxay ku noqotay iyaga message bay ahayd UN-ta, African Unionka loo diray, Soomaaliyana loo dirayey. Taana waan ka warsugaynaa. Marka anugu wax weyn oo laga sheekeeyo dadku si khalada inaan loo qaadinay waanagan idilaba dee waa shimbirayow heesa. Horena waa loo yidhi oo rag hore sidaa kelmadda isticmaalay.
Waxaa kaloo aanu raacinaynaa iyadana aanu jecel lahay inuu markaa noo raaciyo bal madaxweynahan Soomaaliya iyo mucaaradka. Waad ogtahayoo labadii Axmed Madoobe iyo Deni labaduba raggii ugu waaweynaa way yimaadeen, mudday joogeen meesha. In meesha wax laga hagaajiyaa la doonaya. Bal hadda iyo kuwii kale isbahaysigaba meeshaasi siduu u arkaa Cabdi, isagoo oo maqaalo badanna wax ka qora?
Kale ee Xasan Sheekh uu yidhi dowlado Geeska Afrika ka tirsan iyo dowlado kale ayaa qadiyadda Somaliland taageeraya oo Israa'iil doonayaan inay ku xigaan. Runtii arrintaasi iskama odhan, mana sheegin dowladaha yihiin, laakiin inagu waynu garan karnaa, adduunkuna wuu garan karaa. Waxaana arrin jirtay bay ahayd. Marka dowladahaasi runtii annama doonin inaan magacaabo, laakiin madaxweynuhu waa ogyahay, madaxweynuhu waa ogyahay, anna halkan ka sheegi maayo. Dadka think tankuna way ogyihiin. Waa process socdo weeye oo runtii waa taasuu ka digayay in wax lagala qabto. Dee nimanku uu sheegayana meeshay fadhiyeenba, meesha naftigeega ayay fadhiyeen. Marka I don't think muxuu ahaa taasi isagay foolxumo ku tahay inuu dowladaha jaarkiisa ama dowlado kaleba inuu ashkateeyo, ceeb bay ku ahayd runtii. Marka magacaabidda uu magacaabay madaxweynuhu uu magacaabay uu yidhi dowlada Africa oo Horn of Africa degan oo jaar nala aba waxaa wada, isagoon magacaabin, anna magacaabi maayo. Madaxweynuhuna waa ogyahay cidda yihiin, waa la ogyahay, waa process socda oo laga shaqeeyey. Dowladda weyn ayna ictiraafina waa dowlad weyn oo adduunka social mediaha iyo businesskaba haysataa. Maraykankuna waa adduuna la ogeen waxan may samayseen. Marka taasi iyada nimankii meesha fadhiyeyna kamay jawaabin, dowladihii meesha fadhiyey uu la hadlayena way fadhiyeen meesha, kamay jawaabin. Calaacalkiisaas waxba lagama soo qaadin. Tanna waa inay ka sheekeynayna waa shimbirayo heesa executive kuma waxaan soo saaray. Nimankan waana idiin sheegeen way hurdeenba nimankan wax loo akhriyay badidoodu wayba gamacsanaayeenba. Tan kale ee shirkan Xamar xidhiidh badan baan dad badan baan ayaan warwareystaa. Horta laguma heshiinayo. Waa ninkan cid baa dhabarka soo taabatay oo tiri meesha xajiso, ilaasho, amba sanad amba 2 sano ku soo noqo meesha. Waa eeg siduu u dhaqmayaad ka garataa. Marka waxa weeye already amba dowladdan jaarkan inay noo dhow soo taabato, amba Qadara taabato, amba cid kala taabato, amba Turkiga taabto oo meesha gogashiisii ukuntiisii meesha dhigtay oo doonaya inuu dilaacsado oo shidaalkii iyo waxyaalo fara badan dee magarata ilaa xitaa wuxuu doonayaa inuu ka tijaabiyo muxuu ahaa baalaan muxuu ahaa gantaalada. Marka runtii Xasan waa ka go'an tahay, everybodyna waa ogyahay. Maalintii wadaad maqlaysaan Cabdishakuur markuu hadlayay uu lahaa isna go'aan baa u yaalla, annagana go'aan baa noo yaalla, is very clear. Marka isaga baarlamaankana sideetameeyaa ka baxay, intii kalena qaar baa kuwa gacmaha taagtaagaa lagu soo leexiyey. Shirkiina wuu socdaa, cutubyadii oo dhanna waa la approve garaynayaa. Inkastoo qodob ka mid oon dhegaysanayey nimanka diaspora ay ku kacayaan, waxaa qodobada ka mida oo hadda la approve gareeyey inaga inama khuseeyaan, laakiin we have to tell them, inaan dadka u sheegnaa ninka diasporaha hadduu parliamentary ahaa oo uu wasiiru wareego baarlamaankii wuu waayayaa, qodobada ka mid tahay mogta. Marka waxyaalo badan baa jira. Aduu ninkaas ugu tashaday, iyaguna way tashanayaan. Meeshaana ninkaas xaalkiisu waxa weeye, markaan maamaa soo qaato, waraabe Gaboobay ayaa inankiisu u yeedhay. Kolkaasuu yidhi, "Aabbay, xambaar." Kolkaasuu yidhi, "Aabbo, waayahay." Kolkaasuu jahow kala baxay. Kolkaasuu, "Igadaa jahada ay geyn reerkaasi, habeen baan mireeya." Haddana wuxuu yidhi jaha kalu geeyey. Kolkaasuu, "Kuwaan awr baan ka cunay, igadaa ige." Afartii jaho markuu afartiiba jahaaba ilaa ay geyn ayuu ku yidhi, "Aabba, xaggeen ku geeyaa?" Kolkaasuu yidhi, "Ila meeraysa un." Marka hadda arrintan Xasan waa ila meerayso, Xamarun ku meeraysa weeye. Puntland way ka tegi, hore way uga tagtay, Jubbana way ka tagtay. Ninka saddexaad ee isku halaynayeen maalintii dhaweed, ninka inuu ninkan his by nature is a fool. Maaha siyaasi maaha. Waa ninka dee nin Xasan Eeday laydhaa u diray, yidhi, "Kala wareeg meesha." Meeshana ciidamo ajnabi baa jooga oon doonaya in la qaso. Nimankan reer galbeedkuna ma doonaya in la qaso. Nimankan beesha lixaad la yidhaha meesha degan ba in la qaso ma doonayaan, ay ku biirto meelaha qaska ah. Marka ninkii waa laga soo saaray, ciidamihiis waa laga soo saaray. Saddex gobol buu hadda waayey. Muxuu haystaa markaa? Intii uu lahaa ila meeraysay dee reerkiisa ah unbuu haystaa. Waa Hiiraan, waa Jowhar iyo Xamar, that's all. Marka nimankanna waxaa ka go'an inay tallaabooyin qaadaan. Shirkana ma imanayo sida la sheegayo haddaan lagu qasbin. Xalana ma imanayo, iyaguna ma tegayaan Villa Soomaaliya. Marka waxa weeye halkaa waxaa ka taagan waa very clear. Siyaasaddaasi Soomaalidu way caddahay, everybody muraayaddu ka daawanaya siday tahay. Waxaynu arki doonaa ayaamaha soo socda. Isagu uu ka yimid meeshii uu ka yimid Addis Ababa. Ayaamaha soo socda waynu arki doonaa bal waxa ka soo baxa.
Waxaanu jecelahay in uu isagana loo raaciyo Cabdilaahi Beershiya ayaa maareeyaha laga dhigay ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahina waa saaxiib dhow weeyaan oo waxay ka wada shaqayn jireen Sompower. Shakhsi ahaana aad buu yaqaanaa. Bal hadda kartidiisa iyo kaalintii uu maanta ka qaadan karo.
Cabdilaahi Beershiya horta wuxuu ahaa CEO-gii Sompower buu ahaa. Annagu waa wada shaqaynay. I know him very well. Dadka waana si dadbanna waan recommend gareeyay anugu, sida doona channelka doonaan uga diray cidda khusayse, waan recommend gareeyey. Runtii oo nin muddo kara, waa ahludiin, waa aqoon-yahan. Waxa weeye nin bini'aadmiga xafiiskiisa hadda Sompower dad gasho, waad gashay maan filayahay, waa open, sidii Maxamed Xaashe oo kale, Allah naxariistee, ayuu furan yahay. Lama cidna lama celiyo because shirkadda waxay u adeegtaa customers badan. The same thing wakaaladda biyuhu waxay la mid tahay meel dadka xafiiska laga xidha maaha. Problemkii hore jirayna ma doonay hadda inaan ka sheekeeyo. Waa la ogyahay meesha sida ahayd iyo sida wax oo dhan ahayd, waa la ogyahay, cid walbana waa ogeyd. Hadda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin meeshaas de waa waxa weye kelmadda baan ka soo qaadayaa oo ninkii hore maarihii waa ninka yidhi, "Dowladda kale siyaasad baanu nahay, laakiin shaqada isku hayageysa." In front of the dad la hadlayay, "Kala siyaasad baanu nahay, shaqada isku kaageysay." Inuu civil servant yahayba maba garanayaba. Waxa weeye looma ogolo siyaasad, looma ogolo kala siyaasad baa dee shaqadaada laguma baahnaa. Shaqadaada hadday dalka curyaaminayso laguma baahnaa. Marka waxa weeye intaa in ka badan odhan maayo. Waa la ogyahay, customersku way ogyihiin, dadku way wada ogyihiin, dowladduna way og tahay. Marka isaga intaa ku dheeraan maayo, laakiin Persia waa the right person. Meeshaa waad arki doontaan, iga qor aniga maanta xafiiskiisu u furnaan doonaa, si daacad ugu shaqaynaya, waa hernu heladiina. Sompower 7 sanuu joogo, hawshuu ka qabtay 7daas sano taladana u qaataa. You can't imagine, wallahi inuu nin engineer halkaa jooga ka qaban karayn oo CEO kama qaban karayn hawshuu ka qabtay. Waan hayaa, waan record garayaa. Maalintuu xilka wareejinayaan ka hadli doonaa hawshuu uu ka qabtay oo dhan meesha. Marka runtii waa nin odaya. Marka markii hore reerku xagga baarlamaanka doonaya inay ku wadaan, isagaa yidhi, "Waran baarlamaanka waxaa munaafaqada ay qurankaa geli maayay," buu iga daayay buu, moogtahay.
Ugu dambeyntii maqaal baad ka qortay, Cabdow, gaadiidkeenna sidii loo dayactiri lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, maadaama aynu nahay dowlad iminka soo kabanaysa.
Wallahi anuu horta gaadiidka maalmo dhawoodaan wasaarada yara tegtago, waxaan ku arkay wasaarada magacooga sheeg baa, qaar baan ku arkay lix baabuur. Markaasaan weydiiyo ku maxay lixdan baabuur? Markaas yidhahan labana wasiirkaa leh, afarna agaasimayaashaa leh. Haddana meel kalean tegey, waa iga dhab baaha, fact, waa dowladda og tahay. Haddana meel kalean tegey, waxaan ku arkay afar Land Cruiser. Markaasaan, "Maxay yihiin waxan?" Markaasaan, midna waxaa leh agaasimaha, midna wasiirkaa leh, labana agaasimayaasha waaxeed baa leh. Anigu markaa waxaan la yaabay waxa weeye, war dal faqiir aynu nahay, dad soo kabanayaynu nahay, miisaaniyaddeenu 1 billion ma gaadhsiisna. Si kale aynu 1 billion badan u helnaa oo dee aan u helnaa.
Dhaqaalaheenu waa kordhayaa, tacabkeennu waa kordhayaa. Waxa weeye Asmara berigii uu qabsaday ninkan Eritreyaanku ilaa maanta bas baa lagu geeya wasiirada iyo shaqaalaha ayaa lagu geeya xafiiskooga, lagu geeya guryahooga. Markii dambe ayay wasiiradu yara cawdeen, waxay yidhaaheen: "War baabuurtan siisooga ee aad Asmara ka soo saartaan, assembly plantkan, lacag alla naga jaro, alla naga siiyo." Waa hal wasiirada iyaga specialka guud buu yidhi, hal baabuur oo amaaha laga jaro, alla siiyo, waxna dowladda ugu darto. Horta waxaan malaynayaa tirakoobka hadda la ii sheegay over 80, 80 ilaa 100 Land Cruiser ayaa runtii, muxuu ahaa, wasaaradu isticmaalaan, ayaa isticmaalaan. Anugu waxaan ku talinayaa, mas-uul horena waan soo ahaa, wasiirka gaadiidku inuu bahalahan dhammaantood xereeyo, dowladda loo iibiyo baabuurteena fujiska. Wasiirada baabuur bay wada leeyihin, iyagaaba baabuurba leh, baabuurada private ka yimaado. Kun agaasimayaashana basa laga dhexaysiiyo, ugu qaado mini bas ka yare u qaadqaado, xafiisyadooda qaado. Ninkii gaadiidna gaadiidkiisa ku yimaado. Maalinta uu wasiirku u baahdo yidhaa Ceergaamaan tegayaa, waxaa loo baahan yahay uu yidhaa laba baabuur baan u baahanahay, within on time markuu qoro requisitionka inuu darawalkii iyo baabuurkii oo shidaalkii ku jira halkaa soo taago oo uu qaado wasiirkii, uu soo u soo shaqadii ay soo qabsadaan. Markuu soo noqdona uu yidhaa bye bye, uu xereeyo, halkaa ku xereeyo. Haddaynu doonayno dee sidii dowladaha waaweyn inaynu u dhaqannana, dee 20 20-ka kurisare wasaaradaha yaalla iska yaaleen, shidaal bay u baahan yihin, dhaqaale u baahan yihin. Marka taasina runtii aad baan uga xumahay. Madaxweynahana waxaan ku hambalyaynayaa maalintii dhoweyd oo aan ka hadlay anigu, qoraal dadbanna waan qoray arrintan, intaan madaxweynuhu ku dhawaaqin baan qoray, Twitterkaan ku qoray, waa ku yaallaa. Madaxweynaha waan toos baan ugu diray. Waa ceeb bay noqotay iyadoo abaartii ugu xumayd bayna haysataa, ugu xumayd baa yaayna haysataa, abaartii ugu xumayd. Ilaahay naga badbaadiyey, Ilaahay naga badbaadiyey. Halkaasay ka ciyaarayeen nimada yareer wasiirada loo magacaabay. Habeen walba qaar ba waxa laga sheegay afartii habeennimo in lagu tumanayay, intay u yeedheen wasiir, intay u yeedheen qoladan musicianka ay u yeedheen in lagu tumanayay wasaaradda qaarkood baa laga sheegay. Waxa weeye markaan qiimeeyey 20 to 30,000 baan ka dhigay. Waxay noqotay wasaarad walba inay diri kari lahayd 70 booyadood ay diri kari lahayd. 10 wasaaradood baa waxaan sameeyey, sida la ii sheegay, anugu in badan baan dhegaystay, 700 700 oo booyadood ayaa biyo lagu gaarsiin lahaa. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa runtii arrintaa iyada uu joojiyey, iyo inanta iyaduna garatay ee wasiiradda ah ee tiri: "Anigu lacagtii aan ugu talagalay shaqaalahayga waxaan ku wareejiyey, muxuu ahaa, waxaan ku wareejiyey guddiga abaaraha." Inantaasina dee garasha way ka garasho ka badatay nimanka iyaga ah. Marka haddana waxa weeyaan in arrintaa gaadiidka wax laga qabto. Abaartana dee dowladda u taalla, guddi baa loo sameeyey. Anugu waxaan ku kordhinaya uun nimankan un baan dee dhaliilaya un lahaa, waxa colaada nagama dhexeeyaane, laakiin waan dhaliilaya, waxaan lahaa: "War ka daaya, waxaan waa ceeb weeyaane, ummaddiinoo gaajoonaysa." Waa idin arkayay maaragtay odaygii bariga ugu weynaa ee ugu weynaa beesha bariga wuxuu ku hadlay: "Weligay maan arag." Odaygii ta lasoo qabtay baa mis la keenay, "War weligay maan arag abaartan oo kale, biyii baa xitaa guray." Marka waxa weeye madaxweynuhu garashada uu sameeyey waa aad baan ugu mahadnaqayaa, waa sidaas weeye.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsanyey. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo isagu aqoon-yahana, faalloodana wax ka qora, sidaan hore idinku soo sheegayna ka mid ahaa raggii buddhigga halkan ka ahaa layrkan maanta Hargeysa ka shidanayno, raggii bilaabay baallooyinka iyo warshadda intaba. Sida ragga kale aanu ahayn mid lafajaba.